Madaxda xisbiga, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ogeyn Komishanka Qaranka oo ah hay-adda u sarreysa ee qaranka u igmaday in ay maamusho arrimaha, maxaanku idhahday, doorashooyinka Somaliland, inay 17-kii bisha soo saartay go-aan, go-aankaasoo ah go-aanka cayimaadda arrimaha, maxaanku dhahday, doorashada. Timelinekii ayay soo saareen oo xadidaya doorashooyinku sidoo kala horeynayaan iyo xiliyaday ku dhacayaan. Xisbiga Kulmiya saaka wuxuu halkan ka caddeynayaa mowqifkiisa ku aadan arrintaa, sida cid waliba la socoto, bulshada reer Somaliland ula socoto, dadka xisbiga Kulmiye ka tirsana ay ula socdaan, bulshada caalamka ay ula socoto. Xisbiga Kulmiye wuxuu muddadii u dambeeyey mar walba hoggaanka xisbiga oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigu, hoggaanka xisbiga, guddigiisa fulinta ay mar walba iclaaminayeen oo mar walba jeedinayeen inuu xisbiga Kulmiye diyaar u yahay doorashooyinka soo socda. Muddadii u dambeysay ilaa 2021-kii, 22-kii, sanadkan 2023-ka ayuu iclaaminayey. Hadday xilligii maanta noqotay inay komishankii doorashooyinku xilligii ay iclaamiyeen oo qaraarkii komishanka ay soo saareen, waxaa xisbiga Kulmiye uu ku aadan yahay, mowqifkiisu ku aadan yahay, go-aankiisu uu yahay inuu si buuxda u taageerayo go-aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku ee ku aadan kala horeynta iyo timelineka xusbiyadu, sida ay doorashadu u dhacayso oo ay ugu soo horeyso doorashada xusbiyadu oo ay ku xigtay doorashada madaxtooyadu. Si buuxda bay u taageerayaan. Sababta aanu u taageeraynaa waxa weeye, Somaliland waxaa keliya ee ay ku adag tahay ama aynu kusoo biyo cabnay ama aynu nabadgelyadeenna kusoo taageernay ama ay dowladnimadeenna ku taabo gashay waa dastuurka. Waa intaa kaasaa ina kala hora oo qarannimadeenna kala hora oo tilmaama waajibka uu qof kasta oo qarankan ka mid yahay uu leeyahay. Sidaa darteed annagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay kaasaanu taageeraynaa, dastuurkaasaanu leenahay. Dastuurka iyagana wuxuu kasoo dheegmaa ka waa ka ay u igma yihiin guddiga la ydhaahdo ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ee xeer number 14 ku shaqeeya. Ururadu marka ay isa soo qadimaan ee ay urur la furanayo, waxa ay ka baadhaan xusbigaasi ama ururkaasi qaynuunkiisa iyo xeerkiisu inuu waafaqsan yahay komisha dastuurka qaranka. Taasaanu ku annakuna aanu ku aadanahay bulshada caalamka oo arrintan aynu ka wada shaqeyno. Dad bulshada caalamkaa ka mid baynu nahay. Qaraarkaasay soo saartay oo ay taageerayaan komishanka doorashooyinka ee qaranka Somaliland timelinekii uu ka soo saaray arrimaha doorashooyinka. Waxaan kaloo haynaa ururo fara badan oo siyaasadeed oo adduunyada qiimo weyn ku leh oo aada iyo aada, maxaanku dhahday, looga yaqaano inay ayaguna soo wada saareen oo aada ka heleysaan, maxaanku dhahday, social mediaha inay gedigood taageereen oo qaar ay gaadhsiinayaan, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya iyo dalalka kale adduunyaduba waa inay ictiraafaan dalka la yidhaahdo Somaliland. Arrintan mowqifka iyagu kaas marka uu yahay, waxaan soo dhaweynayaa nuxurka iyo hadalkii sida wanaagsan ay usoo jeediyeen ururada siyaasadeed ee ku soo baxay kala harkii ururada ee iminka ayaantii dhootay iyaguna go-aankan taageeray.
Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego arrintan xeerkan ay ururada iyo xusbiyada lagu maamulo, xeer number 14, doorashaduna xeerkaa xeer number 91 baa lagu maamulaa. Cid kaloo xeer kala haysaa ma jirto. Bilowgii ugu horreysay 2002-dii waxaa ku soo baxay xusbigii la odhan jiray Waddani, waxaan leeyahay waa Udub iyo Kulmiye iyo UCID baa ku soo baxay. Mar labaadkii 10kii sano buuxsantayna waxaa ku soo baxay Waddani iyo UCID iyo Kulmiye. Annagoo Kulmiye ah oo labadaa jeer urura la tartanay oo ku soo baxnay, waxaanu maanta ku diidnay waa qaran diidnimo, waana anaaniyad. Kamaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay 2002-dii, kamanaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay mar labaadkii. Marka waxaan leenahay cid kasta oo xeerarkan qaranka diidda waa cid diideysa qarannimada, xeerarkooda, qaynuunkooda, dastuurkooda, wadajirkooda iyo ummaddana khalkhal gelinaya. Waxaan ku soo ururinayaa, bulshada reer Somaliland aada bay u taageertay qaraarkan komishinku soo saaray. Waan uga mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa taageeradii ay taageereen. Marka anagu xusbiga Kulmiye haddii aanu nahay, xusbiga Kulmiye xubnihiisa, taageerayaashiisa gudaha iyo debadda labadaba waxaan u sheegaynaa in xilligii doorashadu ay soo dhowaatay, dadku jihadii doorashada uu qaaday. Haddaynu Kulmiye nahay, doorashadaynu isu diyaarinayna. Reer Kulmiyow, waxa aydin u diyaargaroobeysaan doorashada. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan qawaaniinta iyo distoorka qaranka. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan xisaabta kale iyo ururada kale ee aynu la tartamayno. Reer Kulmiyo, waxaad ilaalinaysaan nidaamka doorashada. Diyaar baynu u gelaynaa qarannimadana. Reer Kulmiyow, iyo midnimada iyo wadajirka dalkana waad ilaalinaysaa. Axsaabta kale iyo ururadana waxaan ka codsanaynaa, intaynu ku noolahay aynu qaranka ku nahay, xusbiyada ku nahay, waa qarannimada. Idinkuna qarannimada sidaynu awalba u ilaalin jirna u ilaaliya. Aada iyo aad baa.